Asalaamu calaykum daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka falaqaynta Garaad TV oo hadahan oo kale aad daawataan, kaasi oo diiradda aynu ku saari doono dowladda Imaaraadka Carabta oo qorshe halisa oo lagu kala qaybinayo ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ka bilowday gudaha Soomaaliya iyo khatarta ka dhalan karta qorshahaasi. Kahor inta aynu u gelin faahfaahinta barnaamijkeenna oo dhammaystiran, fadlan la wadaag asxaabtaada oo sii share garee haddii uu kusoo gaaray muuqaalkan, aragtidaadana noogu reeb qaybta commentiga. Mahadsanid. Soomaaliya oo ahayd dal dowlad ahaan burbursan oo awoodiisa nidaamka dowliga ay hooseysay 30kii sane ee lasoo dhaafay, waxa ay la kulmaysay kala qaybsanaanta gudaha ciidanka, inkasta oo xaaladu ay soo hagaagaysay marba marka ka dambaysa. Dowladaha shisheeye ee Soomaaliya ka taageera dibudhiska ciidanka, sida tababarka ciidanka iyo mushaar bixintooda, ayaa kala qaybsaday awooddii ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, waxaana ciidamada qaranka Soomaaliyeed ee loo baahnaa in dowladdu ay gacanta ku hayso oo ay yeeshaan hal talis oo laga xukumo iyo hal goob oo mushaarka laga wada bixiyo oo qasnada dowladda ah, ay la kulmayeen kala qaybsanaan gudaha ah, iyada oo ay jireen dalal kala duwan oo gadaal ka riixayay amarada ciidanka iyo mushaar bixintooda, balse maanay jirin kala sarraynta iyo kala sooca ciidanka dhexdiisa ah. Kadib dibu doorashadii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ee bartamihii bishii May ee sanadkii hore ee 2022, Imaaraadka oo ka mid ahaa dowladaha xilligaasi sida weyn u taageeray ololihii dibu doorashada ee Madaxweyne Xasan Sheekh, maadaama siyaasad ahaan ay kasoo horjeedeen madaxweynihii ka horreeyey Xasan Sheekh ee Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, oo siyaasadda Imaaraadka ee Soomaaliya daaqada ka saaray, si weynna usoo dhaweystay dowladda Qatar, ayay dowladda Imaaraadka Carabta oo doonaysa in ay Madaxweyne Xasan Sheekh iyo dowladiisa ay ku abaalmariso dib u soo celinta xiriirka labada dal iyo soo dhaweysashada Imaaraadka Carabta, waxa ay durbadiiba Soomaaliya u tababareen ciidamo degdega. Dufcaddii ugu horreysay ee ciidankan waxaa tababar loogu qaaday dalka Uganda, halkaasi oo ay muddo 90 beri ah kusoo qaateen tababar kooban, waana ciidanka hadda gacanta ku haya ammaanka magaalada Muqdisho ee dadweynuhu ay sida weyn u ammaaneen qaabka ay ammaanka caasimadda wax uga bedeleen. Hase yeeshee, arrin kale oo aan ahayn tayada ciidankan, qaabka ay u howlgaleen iyo sida ay shacabka ula dhaqmeen ayaynu ka hadlaynaa, taasi oo ah sida ay dowladda federaalka iyo tan Imaaraadka Carabta u kala saramariyeen awood ahaan, mushaar ahaan iyo nidaam ahaan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed qeybihiisa kale iyo ciidamada dhowaan lasoo tababaray ee ay dowladda Imaaraadku carbisay. Ciidamada ay dowladda Isutagga Imaaraadka Carabta Soomaaliya ay u tababarayso ee ay bixinayso qarashka ku baxaya tababarkooda iyo mushaarka ciidankan oo lagu sheegay $500, ayaa durbadiiba waxa ay la wareegayaan dhammaan goobaha muhiimka ah ee horey ay u joogeen ciidanka kale ee xoogga dalka Soomaaliyeed, sida gudaha caasimadda, waxaana la rajeynayaa in si degdega gudaha Soomaaliya dhowaan loogu soo celiyo qiyaastii in ku dhow 7000 oo kale oo ciidankan ay dowladda Imaaraadku u carbisay Soomaaliya ka mida, kuwaasi oo la geyn doono furimaha hore ee dagaalka. Hase yeeshee, dowladda Imaaraadka Carabta ayaa si ay ciidamada ay tababartay ay u noqdaan kuwa koowaad ee laga hadalhayo Soomaaliya oo ay daaqada uga saaraan qaybaha kale ee ciidanka, waxa ay durbadiiba dowladda federaalka kula heshiisay in hoos loo dhigo awood ahaan qaybaha kale ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, sida ciidamada Danab ee ay tababartay dowladda Maraykanka, ciidanka Gorgor ee isla kumaandooska ee ay tababartay dowladda Turkiga iyo ciidamada Ilaalo Qaran ee tababarka muddada 4ta sano ka badan kusoo qaatay dalka Eritreya. Marka la eego tababar ahaan iyo tay ahaanba, waxaa la aaminsan yahay in ciidanka lagu soo tababaray Eritreya iyo kuwa lagu soo carbiyey Uganda ee ay qarashka tababarkooda bixisay dowladda Imaaraadka Carabta in ay kuwa lagu soo tababaray Eritreya khibrad ahaan, tababar ahaan iyo tay ahaanba ay sarreeyaan, balse waxa ay ku kala duwan yihiin qorshaha laga leeyahay, xilliga uu ku aaday tababarkooda iyo cidda soo tababartay. Kalsooni weyn ayay dowladda Soomaaliya durbadiiba siisay ciidamada lagu soo carbiyey dalka Eritreya ee ay dowladda Isutagga Imaaraadka Carabtu leedahay fikirka tababarkooda, bixinaysana mushaaraadkooda. Arrinta kale ee sida weyn loogu dhaliilay dowladda Soomaaliya ayaa ah iyadoo aan wax mushaara loo qorin ciidamadii tababarka looga soo celiyey dalka Eritreya, marka laga soo tago lacag kumeel gaara oo la sheegay in si gunno ah loogu qoray, taasi oo ah $200, in ciidamo muddo 90 maalmood ah lagu soo tababaray loo qoray mushaar ka badan dhammaan qaybaha kale ee ciidanka oo gaaraya $500.
Dowladda Soomaaliya ayaa doonaysa in goobaha muhiimka ah ee ay ciidamada dowladdu ka howlgalaan in la geeyo ciidamada ay tababartay dowladda Isutagga Imaaraadka Carabta, waxaana qorshahan looga golleeyahay in kor loo qaado magaca Imaaraadka ee gudaha Soomaaliya lana kordhiyo saameyntiisa. Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha dowladda federaalk ee Soomaaliya, ayaa fagaarayaal caalamiya ka ammaanay dowladda Isutagga Imaaraadka Carabta oo uu sheegay inay Soomaaliya u tababartay ciidamada ugu tayada badan ee argagixisada la dagaalamaya, taasi oo hoos u dhigaysa awoodda ciidamada ay dalalka Maraykanka, Turkiga iyo kuwa kale u tababareen dowladda federaalk ee Soomaaliya. Soomaaliya inta la ogyahay ciidamada sida weyn ula dagaalamay argagixisada ee ku jira safka hore waxaa u tababaray dalalka Maraykanka iyo Turkiga. Maraykanku waxa uu Soomaaliya u carbiyey ciidanka awood ahaan ugu sarreeya marka la eego dhinaca la dagaalanka argagixisada ee Danab, kuwaasi oo si weyn gacan uga geystay dagaalka lagula jiro kooxaha xagjiriinta ee ka dagaalama gudaha Soomaaliya. Waxaana uu Maraykanku ciidankaas siiyaa mushaar, qalab iyo taakulo joogto ah, isaga oo la garab taagan diyaaradihiisa dagaalka si ay qayb uga geystaan duqeymaha dhinaca cirka ee lagu wiiqayo awoodda kooxaha argagixisada, gaar ahaan kooxda Al-Shabaab. Turkiga oo Muqdisho kule xero military waxa uu gacan ka geystaa caawinta mushaaraadka ciidanka Gorgor ee ay dowladda Turkigu carbisay iyo ciidanka booliiska Haramcad, waxayna dowladda Turkigu sidoo kale Soomaaliya ku taageertay qalab military iyo sidoo kale kab miisaaniyadeed oo lagu xoojinayo awoodda ciidanka Soomaaliyeed. Balse dhowaanahan dowladda Soomaaliya dhexdeeda, sida madaxda iyo mas-uuliyiinta dowladda, waxaa kasoo ifbaxayay ficilo muujinaya kala qaybinta iyo kala sarraysiinta ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, iyadoo oo sare loo qaadayo si weynna loo baambuuninayo ciidamada ay dowladda Imaaraadka Carabtu soo tababartay. Inkastoo ciidankan ay yihiin ciidan awood ahaan aad u wanaagsan, shaqada ay hayaanna aanay xumayn oo ay dadku ammaaneen, haddana waxa ay dadweynuhu si weyn u dhaliilayaan in ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed dhexdiisa la kala sooco oo qayb ka mida lagu tilmaamo kuwa iyagu soo celinaya nabadda, xasiloonida iyo horumarka Soomaaliya oo shaqada qaranka haya, qaybta kalena hoos loo dhigo, taasi oo ciidanka dhexdiisa ka abuuri kartaa faquuq iyo sidoo kale gadood ciidan. Hase yeeshee waxaa arrintan looga golleeyahay in sare loo qaado magaca Imaaraadka ee Soomaaliya, lana muujiyo in dowladda Isutagga Imaaraadka Carabtu ay tahay tan Soomaaliya u tababartay ciidanka xasiliyey ammaanka caasimada Soomaaliya ee Muqdisho iyo kuwa soo afjari doona kooxaha argagixisada, taasi oo looga golleeyahay in meesha looga saaro fikraddii ay Soomaalida badankeed ka aaminsanaayeen Imaaraadka ee ah in dowladda Carbeed ee Isutagga Imaaraadka Carabtu ay lug ku leedahay burburka Soomaaliya iyo xasaradaha ka oogan gudaha wadanka Soomaaliya. Ciidamada lagu soo tababaray dalka Eritrea oo tir ahaan gaaraya 5000 oo askari ayay dowladda federaalk ee Soomaaliya hoos u dhigtay meeqaamkooda ah, iyada oo aan dowladdu durbadiiba ciidankan siin waxyaabihii ay u baahnaayeen si ay u bilaabaan howlgalladooda, sida qalabka militari ee ay heleen ciidamada dhigooda ah iyo mushaarka la siiyo qeybaha kale ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Waxaana si weyn u baahay wararka sheegaya in dowladda federaalku ay ciidamadan shaki ka qabto, maadaama ay qortay dowladii hore ee tan ka horeysay ee Farmaajo iyo Fahad Yaasiin ay majaraha u hayeen, taasi oo shaki gelisay madaxda dowladda qaarkood oo baqdin ka qabay in haddii ay ciidankan awood ahaan geeyaan goobaha ugu muhiimsan ee dalka sida xarumaha dowladda ee Muqdisho inay isku dayaan afgembi ciidan, waana tan keentay in ciidankan loo daabulo furimaha fog ee dagaalka. Balse qorshaha socda ayaa ah in ciidamada sida degdega loo carbinayo ee muddada 90-ka maalmood ah lagu diyaarinayo ee Imaaraadku uu u tababaray Soomaaliya in la geeyo xarumaha dowladda, goobaha muhiimka ee caasimadda, furimaha dagaalka qaarkood iyo goob kasta oo loo arkayo inay ciidankan magac ahaan kasoo muuqan karaan. Balse waxay ka digayaan dadka arrimaha ciidanka ku takhasusay in ay tani keeni karto kala qaybsanaan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed dhexdeeda ah haddii aanay dowladda federaalku ka baaqsan qorshayaasha kala qaybinta iyo kala sarraysiinta ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed dhexdiisa, maadaama dhammaan ciidamadu ay yihiin ciidamo qaran oo dowladooda uga baahan inay si isku mida ula dhaqanto, laguna kala abaal mariyo ama lagu kala sarraysiiyo shaqooyinka ay qabtaan iyo sida ay qarankooda nafta ugu huraan. Imaaraadku waxa uu doonayaa in ciidamada uu u tababaray Soomaaliya ay noqdaan kuwa magac ahaan, awood ahaan iyo tay ahaanba ugu sarreeya gudaha Soomaaliya.
Marka la joogo dhinaca sugidda ammaanka iyo howlgallada, waxaana ay dowladda Imaaraadka Carabtu halkan ka baadigoobaysaa in ay ku soo jiidato shacbiga Soomaaliyeed, uguna mana sheegato in ay u dhistay ciidamo ku guulaystay soo celinta ammaanka Soomaaliya, sidoo kalena ka takhalusay kooxaha argagixisada, inkastoo dagaalka argagixisada lagula jiro aanay hadda wax doora ku lahayn ciidamada ay dowladda Imaaraadka Carabtu tababartay, marka laga soo tago sugidda ammaanka Muqdisho. Waxaa inta ku dhan barnaamijka Falaqaynta Garaad TV.